Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku sarwaada caawiyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadka ugu muhiimsan cayaaraha uu qayb ka yahay maanta oo miyaad xasuusanaysaa maanta oo kale waxaanu aragnay GOAT Messi. Iyo maanta oo kale waxaan kaaga sheegayaayo maalinkii aynu aragnay canug yar oo Messi la yidhaahdo, kadib wuxuu adduunka ka dhigay baanu eegi doonaa. Haaland haddii uu noqdo cayaartoy Manchester, maxaa iska bedeli doona kooxda reer baanu soo qaadan doonaa. Aad baa loogu wada amaanaya baraha bulshada cayaartooyga Sadio Mane wuxuu uu sameeyey. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa caawa qodobay qayb ka tahay Manchester United baryahan waa iskeenayaan oo tartiib tartiib bay ugu soo laabanayaan xaaladii ugu fiicneed ee ciyaaraha. Weliba waxaanu eegi doonaa AC Milan, Arsenal, United oo ciyaartoy isku haysta. Weliba waxaanu eegi doonaa kooxaha Talyaaniga oo aadka u wada raadinaya Ibrahimovic go-aanka uu gaaray, dhaqaalaha uu dalbanayo. Maanta madaxweynaha Mujan waa uu ooyey. 49 sano kooxdan uu soo maamulayay, welibana guulo badan uu gaarsiiyey. Ugu dambeyntii waa macsalaamay Mujan. Ma aaminsana Neville madaxda Carbeyd ee kooxda Manchester la wareegaya. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad kaloo muhiimsan oo cayaaraha ku saabsan uu qayb ka yahay cayaartooyii hore Madrid oo dhahaya sanad ciyaareedkan Cristiano Ronaldo haddii la siiyey Ballon d'Orku waa wax waali cas oo aanu caqliga bini aadamku qaadan karayn. Messi ha, Van Dijkna ha, wax badan baanu caawa ciyaaraha kusoo qaadan doonaa. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeenu kana ka qayb qaadanaya Camil Forex Traders oo ah shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, isla markaana bixisa koorso waxbarasho forex, welibana idin sameynaya maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waxaad ka wici karaysaan telefoonada shaashada kaaga muuqda. War hadda saaxiib channelka cusubta noo subscribe garay si aad weesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadkii ugu dambeeyay cayaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawiyo ciyaarihii baanu eegi doonaa, waxyaabaha ugu muhiimsan ayaanu soo qaadan doonaayo. Oo maanta oo kale miyaad garanaysaa? Waa maalintii Messi, kadibna uu kusoo maalintii ugu horeysay ee aanu Messi aragnay kadib wuxuu noqday GOAT. Dadku qaar waxay leeyihiin waa kii ugu ficnaa, greatest of all time, kii ugu ficnaa bay leeyihiin cayaaraha. Maanta oo kale 2003dii Messi ayaa kulankiisii ugu horey u ciyaaray kooxda koowaad ee kooxda Barcelona. Waa kooxda koowaad ee Barcelona u cayaarayo markaas oo ay ciyaar saaxiibtinimo Barcelona ciyaaraysa kooxda FC Porto ee wadanka Portugal. Kadibna wuxuu marka wixii markaas ka dambeeyay Messi waxa uu noqday legend kabiir weyn oo waxba laga qaban karin. Waa ninka maanta uu yahay ee Messi ee adoo mucaarada gurigan kugu dilay. Arkan Ilaahay maxaan ku samaynayna unu ka maxaan ku war ka maxaan ku samaynayaa qay inkaaraad ugu dartay balaayo helaha lugaha ka jajabo. Adoo mucaarada waa ninka kaa yaabsaday, kuwa taageerana waxuu gaarsiiyey heer inay yidhaahdaan maalintuu Messi fariisto Bruno waan iska dhaafaynaa. Waa ninka kaa waxaanu ka sheekaynayno. 2003dii maanta oo kale ayuu ciyaaruhu bilaabay oo kulankii ugu horreeyay u ciyaaray kooxda Barcelona, ciyaar saaxiibtinimo bay ahayd, waana markii ugu horreysay aan aragnay Messi. Kadib markaas muxuu Messi sameeyey mataqaanaa? Nin aynaanu caadi ahayn buu noqday. Wuxuu Barca u ciyaaray muddadaas kadib 698 ciyaarood, waxa uu dhaliyay 612 gool, waxa uu caawin sameeyey 247 gool, waxa uu la qaaday 34 koob oo weyn, lagu daray shan jeer oo Ballon d'Or. Maanta waxaynu ugu yeernaa Magic Lionel Messi, saaxirka kamaldaariga. Dadku qaar waxay ugu yeeraan kan waa duni kale. Giggsna intuu ka yaab wuxuu yidhi mataqaanaa, nooca ciyaartoy sida Messi oo kale ma jirto inaad adduunyada ku aragto weliga oo kale. Waa nadir iyo dhif weeyaan buu yidhi, naadir iyo dhif inaad aragto nin noocan oo kale ah. Waa ninka sidaa oo dhan loo wada amaanayo. Maanta oo kale bay ahayd markii uu bilaabay u ciyaaridda kooxda kubadda cagta Barca ee la yiri war cunugan yar ee kooxda ka ciyaara, akaademiyada ka ciyaara Barca La Masia, bal hala sifaa la yiri. Wixii ka dambeeyena taariikhda wuu sameeyey. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu caawa ciyaara waxaa ka mid ah waa kaya isla Messi. Maadaama maanta mar hore aan kuusoo gubday warar ku aadan Messi inuu xalay ku aamusiyey tababaraha Brazil. Ha aamus wuu yiri, waxayuu qaylinaya Brazil tababareedii baa wuxuu lahaa. Hadda waa ka sawiradii baa lasoo saaraya iyo muuqaaladii baa lasoo saaraya. Ha xalay markuu Brazil garaacay Messi, Brazil ciil buu qabaa. Wuxuu u arkaa nimanka sanadkan Copa America loogu xoogay iyaga looga daranay buu u arkaa. Oo yacni Messi markii lagu reebo wadankiisa finaalka markii lagu reebo, wuxuu u arkayay in ciyaarta rigoorayaal laga diiday wadankiisa oo ay garsoorayaashii xiriirka bay ku jiifeen wadankoodu oo ay Brazil la jireen. Marka mar la tusi kara Brazil isagu wuu garaac xalay, wuu ka dhaliya gool, wuuna gabadiyey. Waxaa la arkayay tababaraha Brazil oo dhahaya war Messi jaal ha la siiyo. Marka intuu jeesto, war naga aamu yiri, war yaay adigu waraabu baa ku kaca, naga aamus, waxa ku muxuu yahay adagan iyo wax naga na Nagamo meeshii baryahan waa Messi, baryahan uu caradiisba banaanku wayaan odagu goforta ku kacsan odagu waa kaa. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu caawo ciyaaro waxaa kamid ah, waxaa lagu leeyahay iska ilow xulkii Barcelona iyo Real Madrid ku tiirsanaan jiray. Xulkaas ma garanaysaa? Waa xulkii kubadda cagta ee La Roja. Ma fahmin wali Spain weligiiba wuxuu kusoo tiirsanaan jiray ciyaartooyga ugu badan xulkaas ciyaara waxaa laga soo kala xulayay Barcelona iyo Real Madrid. Labada koox ayaa xoog ku haystay xulka Isbaanka, waana waxaanu aragnay ciyaarihii labadii jeer ee koobka Yuroga iyo markay koobka adduunka ku guuleysanayeen, saddexdii koob weyn ee ay dunidu kusoo qaadeen nimanka kanu, labadii koob Euro ahaa iyo koobkii adduunku markay soo qaadayeen, waxaa shaxdooda ku badnaa ciyaartooyga Barcelona iyo Real Madrid baa ku badnaa. Laakiin hadda waxaa soo sormaadeen baa lagu leeyahay. La Rocha wuxuu gaaray heer maanta 17 koox ciyaartooy ka socda ay u ciyaaraan xulkan Spain, weliba ay ka socdaan lix wadan oo kala duwan. Waxaa lagu leeyahay maanta ciyaartooyga Real Madrid iyo Barca xulkan ku badnaan jiray hadda way ku yaryihiin baa lagu leeyahay. Mararka qaar waxaad arkaysaa laba nin oo ka ciyaaraya shaxda oo dhan. Bal u fiirso sawirada qaar ciyaartooy markaad arkayso meeshan, maxaad ka taqaanaa? Waa halahan, waa ciyaartooy ka yar yar baa ciyaaray, kooxo kala duwan baa ciyaartooy laga keenaya. Way soo dhamaatay lagu leeyahay taariikhdii ku dhisnaan jirtay in ciyaartooy laga kala keeno Barcelona iyo Real Madrid, ha oo labadaaba ku xoog badnaan jiray taariikhda xulkan, laakiin hadda way soo dhamaatay lagu leeyahay. Oo xulka xulalkii Spain ugu dambeeyay sanadahan dambe, weliba kan hadda jira, waxaa ku badan ciyaartooyga kooxaha kale, Villarreal iyo iska socda Real Sociedad iyo raggaasa ku badan xulkii dhanba. Ugu dambeyntii laba koob oo Euro iyo koob adduun kadib, Spain wuxuu ku xoog badnaan jiray labada kooxood, hadda wuu soo dhamaaday lagu leeyahay tiradii ku xoog badnaan jirtay ee Barcelona Madrid. Hadda xulkan Spain kuma xoogana lagu leeyahayo. Spain ciyaartooy kala duwan baa u ciyaaraysa. Marna dhaweyd waxaa dhacday 11 nin oo kala koox baa ciyaaray, yaab bay noqotay maalin dhaweyd. Arrin yaab labay ahaydoo markaas oo goolhaye Chelsea, goolhayuhu Chelsea ahaa Navas iyo Albiol iyo Martinez, mid Man City ka socdo Rodri, mid Arsenal ka socdo Ceballos, mid Napoli ka socdo Ruiz, mid Real Sociedad ka socdo Oyarzabal la yiraahdo, Rodrigo ka socda Valencia iyo Moreno waa ka Villarreal. War xulkan waa ka duwan yahay sidii hore baa lagu leeyahay. Way soo dhamaatay xulka inay ka taliyaan mar kale labada kooxood ee weyn. Haaland, Haaland, ninka aadka loo raadinayo, ninka 26-ka gool dhaliyo 18-da ciyaarood ciyaaray xilli ciyaareedkan, waxaa la xirinayaa kooxda Manchester United. Waa nin dheer, wuxuu ku daydaa lagu leeyahay Zlatan Ibrahimovic. Haaland wuxuu sheegay ciyaartooy badan inuu ku dayday, laakiin kan ugu jecel yahay ciyaartooygu inuu yahay Ibrahimovic, sidiisa kale u dheer yahay, sidiisa kale goolashan u dhaliya ninka kanu. Haddaba waxaa lagu leeyahay Manchester waxay mar ku dhowdahay inay qaadataa lagu leeyahay Haaland. Mar dambe, mar dhow wuxuu noqonayaa ninkan Reed buu noqonayaayo, waa Reed flow soo volaya, fanaanadooda buu xiran doonaa lagu leeyahay Haaland, oo maraan dhoweyn Manchester buu noqonayaa. Iyaga baana hadda bartilmaameed weyn uu yahay, waa inay ku dhow yihiin baa lagu leeyahay ninkan u qaataan. Haddii ninkan ay Manchester qaadato oo sida Ibrahimovic oo kale ah, waxaa lagu leeyahay Manchester waxay u muuqnaan doontaa kooxdan shidan. Markaad dhexda ka dhigato Tomini iyo Pogba oo ay ka horeeyaan James, Martial, Rashford, Haaland uu ku tuuran yahay, maxaa kaa qaldan? Waad raaxaysanaysaa. Ama waxay ku ciyaari kartaa lagu leeyahay markuu ninka kan uu Haaland yimaado kooxda Manchester, dhexdood dhigayso Pogba, Tomini iyo Fred, weerarkaad u dirsanayso wada dhalinyaro, wada wax kale waxba laga qaban karin, Martial, Rashford iyo Haaland. Haaland oo lagu soo daro Manchester baa lagu leeyahay Manchester waa duulaysaa oo waxay noqon doontaa waxaan wax laga qaban karin. Ogow ninku Ibrahimovic buu ku daydaa. Aad baa baraha bulshada loogu imaanayaa caawa. Ninka la yidhahdo Sadio Mane waa nin daacad baa lagu leeyahay, weligeen ma arkayna lagu leeyahay. Ninkan nin ka daacadsan oo ka nadiifsan ma jiro, ka qalbi wanaagsan ma jiro lagu leeyahay. Waxay taageerayaashu kubadda cagtu ka hadlayaan, maadaama ninkan xulkii Senegal uu ku maqan yahay baa waxaa la arkayay toddobaadka kan isagoo caawinaya qolyaha u qaabilsan xulkooda biyo qaadidda. Yaa bal markaasoo Maani uu maxaa isagoo inuu biyo qaada ma ahan, waa ciyaartoy, waxaa la rabaa garoonkaas inuu ku shaqeeyaa la rabaa, uu gool ku dhaliyo. Waxaase la arkay toddobaadkan markuu baabuurkiisa kasoo degay, isagoo sii socda, wuxuu arkay qolyihii biyaha u qadqaadaya wadanka oo yacni biyuhu ku badan yihiin. Markaasuu laxab intuu dhegta ku dhego yiri: "Warna sii wadanaa sii qaadaya, Afrika baanu nahay annaga, waxaas inaan ka caabsana ma aha. Imise baan jiirgaana soo saarsanan gacanta kusoo qaadnay, iyagoo waaweyn gacanta kusoo qaadi jirnay, ma laga weynaan karo waxa kaa." Bal waa ka isagoo caawinaya raggii u qaabilsanaa lagu leeyahay, xubnihii u qaabilsanaa xulka kan biyo qaadidu buu caawinaya, waa kaa biyaha la qaadaya, iskala weyrsiinaya lagu leeyahay. Oo taageerayaashu aad bay u amaanayaan, waxay ku tilmaameen inuu nin yahay qalbi wanaagsan. Waxaa lagu leeyahay Manchester baryahan way soo roonanaysaa, sidii baryahan uma ahan baa lagu leeyahay. Manchester is back, waa soo laabatay Manchester. Bal u fiirsa hadda lixdii ciyaar lasoo dhaafay shan ciyaarood kamid bay adkaanayaan. Rush, Martial, ciyaartooygu Manchester oo dhan waa wada kaceen baa lagu leeyahay. Marka Manchester baryahan waa iskeenaysaayo, lixdii ciyaar lasoo dhaafay waa nimanka shan ciyaarood badinaya. Bal u fiirsa kooxaha kale weyn markaan barbardhigno ay xaaladda ugu toostahay oo kale. Tusaale ahaan oo kale Man City oo kale shantii ciyaar lasoo dhaafay waa adkaatay. Liverpool oo kale shantii, yacni toddobadii ciyaar ugu dambeeyay aan ka soo qaban tartamadoo dhan, Manchester toddobadii ciyaar lasoo dhaafay yaa shan ciyaarood bay adkaatay. Liverpool toddobadii ciyaar ugu dambeeyay shan bay adkaatay. Man Cityna shan bay adkaatay. Raggii waaweynka ahaba baryahan yacni uga xooga badnaa meeshu baa min shan shan lala gaaray oo lala siman yahay. Iska jir, Manchester waa soo laabteen.
Arsenal iyo Man United iyo AC Milan waxay warar ku leeyihiin waxay ku tartamayaan ciyaartoogu daafac ugu ciyaara kooxda Juventus boos la'aantu ka haysata ninka reer Turki, ninka lagu magacaabo Merih Demiral, oo ah nin aad u khatar badan. Ibrahimovicna waa ka isagoo nin duqoobay kooxii lacag badan weydiisanaya. Ka war ninkan isku kalsoon waa ninkan, nin laacib waa ninkan cumadiisa lama haysan karo. Maalin buu soo afjaray u ciyaaridii kooxda Galaxy. Kooxo badan baa raadinaya oo Talyaanigu ku jiro. Haddaba Ibrahimovic ayaa ka codsaday kooxaha doondoonaya 860,000 isbuuc inay bishiiba siiyaan. Waa 860,000 isbuuc inay bishii siiyaan buu ka codsanaya. Waana xaana ninka aadka u raadinaya yihiin kooxaha Talyaaniga AC Milan, Roma, Napoli iyo Bologna, xataa lagu daray Fiorentina. Waxaanay kooxaha dhan doonayaan Ibrahimovic bay doonayaan. Ibrahimna wuxuu codsaday baa leeyahay in bishiiba ay siiyaan kooxaha ka mushaar dhan 860,000 inay siiyaanba. Bayern Munchen waxaa lagu leeyahay maanta waxaa ooyin xilka ugu degay baa leeyahay madaxweynahoodii waqtiga dheeraa xulka Bayern Munchen soo maamulayay, madaxweynihii Munchen Uli Hoeness. Ninka kanu ayaa 49 sano kooxdan soo maamulayay. Maanta ugu dambeyntii xilka waa ka degayo. Ugu dambeyntii waxaa xilka madaxweynenimo ee kooxda Munchen la wareegaya Herbert Hainer. Laakiin ogow, ninka maanta xilka ka degay waxa uu ku fariistay da'da 67aad buu ku fariistayoo 49 sano ayuu soo maamulayay kooxdan kubadda cagta Bayern Munchen. Kooxda Munchen 49 sano buu madaxweyne usoo ahaa. Markii ugu horreysay wuxuu kusoo biray isagoo ciyaartooya sanadii 1970kii. Ninka kanu markuu xirfadiisa dhaawac u hareeyay kadib waa kan xilka madaxweyne usoo galay kooxda tano. Munchen waxa uu ka dhigay kooxda ugu guulaha badan Jarmalku ka dhigay iyo mid kamid a kooxaha ugu xoogan buu ka dhigay Jarmalka ugu koobka badan. Waxaanay midaasna ugu mahad celinayaan Uli Hoeness, ninka maanta xilka ka degay. Muddo 49 sano uu soo maamulayay. Ugu dambeyntii Munchen madaxweyne cusub bay yeelanaysaa. 49 sano ninkan uu soo maamulayay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Gary Neville ayaa taageeray madaxda hadda Manchester maamula, yacni qoyska hadda Manchester iskale ee Glazer ee lagu kacsan yahay buu taageerayaa. Wuxuu leeyahay xal ma ahan buu leeyahay in kooxda laga iibiyo buu leeyahay Sheekh Maxamed bin Salman, boqorka Sacuudi Carabiya, in Manchester loo dhiibo xal umaan arka buu leeyahay. Anigu waxaan taageersanahay buu leeyahay ragga hadda Manchester haysta buu leeyahay ee reer Glazer. Laakiin taageerayaasha Manchester ayaan rabin cidda taa. Waxay leeyihiin iibiya Manchester bay leeyihiin oo reer Glazer Manchester oo reer Glazer weyn cidda Manchester iskale Mareykanka. Laba jeer baa laga soo dalbaday kooxdan, way diideen, oo ninka qaniga carabku ka soo dalbaday way diideen inay iibiyaan. Laakiin daruuf baa ku kalifisa lagu leeyahay, maadaama taageerayaasha Manchester ay ku kacsan ay leeyihiin waa reer Mareykan, waxaad noo taraysaa malahan kooxda naga iibiya. Laakiin Neville ayaa hadda kuwa taageera wuxuu leeyahay iyaga ayaa kooxdan guulo gaarsiin kara, anuu xal uma arku leeyahay in Sheikh Carbeed kooxda gacanta loogu geliyo oo loo dhiibo. Marka Neville wuxuu leeyahay anu kuma biiri doonu leeyahay mudaharaadka ka dhanka buu leeyahay madaxda hadda Manchester maamulay uu leeyahay. Waan ka soo horjeedaa buu leeyahay in loo dhiibo Sheikh Carbeed oo kooxda inay hayaan baan doonayaa buu leeyahay ragga hadda haya. Laakiin taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin war Sheikh Maxamed ha noola dhiibay leeyihiin oo magaaladuna ha isla wada shiiqayso, halkana Sheikh Mansuur, halkana Sheikh Maxamed. Marka Neville wuxuu taageeray qolyaha hadda kooxda maamulaya ee reer Glazer. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha Madrid wasilma filan waxay u doonaysaa lagu leeyahay ciyaartooga Hudson Odoi. Waxay u arkaa mustaqbal weyn, inkastoo Odoi maalin weyd uu heshiis 5 sano u siixay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Mujaba muddo raadinaysay. Hadda Real Madrid baa xaaladda ciyaartooga Hudson Odoi qiimeynaysa lagu leeyahay, maadaama uu yahay nin mustaqbal dheer oo ay u baahan yihiin. England waxay ku khasban tahay lagu leeyahay inay xulka Kosovo garaacaan ama waxa ay la kulmi doonaan baa lagu leeyahay inay galaan group geeri ay ku jiraan wadamada Belgiumka iyo Portugal cayaaraha Yuruga soo aadan ee 2020-ka. Inkastoo England uu soo baxay cayaaraha sareebka Yurugu, haddana wuxuu ku khasban yahay baa lagu leeyahay si uu ugu badbaado groupka geerida. Waxa uu ku khasban yahay baa lagu leeyahay in uu garaaco ama uu bareejo la galo ciyaarta soo aadan xulka Kosovo. Haddii kale England waxay isku group noqon doonaan oo kaalmaad buu kusoo bixi doonaa, waxay isku group noqon doonaan groupka geerida, Portugal iyo Belgium buu gali doonaa. Haddii ciyaaraha Yuruga loo cimaamado Ingiriiska group caadi la geliyo qabow ah, waa England, Poland, Finland iyo Bulgaria bay noqon doonaan. Laakiin haddii group shub ay galayaan oo geeriya, waxay noqon doontaa England, Belgium, Portugal iyo Scotland. Marka England waxaa leeyahay Kosovo garaaca, haddii kale halkan Ronaldo idinka geli doona, halkaana waxaa idinka geli doona Hazard iyo De Bruyne iyo balaayadii dhamee Belgium waa xitaa Lukaku ku jiro. Dhanka kale, Cristiano Ronaldo baa u sheegay baa leeyahay madaxda Juventus inay soo iibiyaan ciyaartooyga lagu magacaabo Pogba. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay in la keeno, waxaan u baahanahay buu leeyahay in Pogbana la keeno. Ronaldo baa yiri okay, hal la keeno buu yiri kooxda Manchester. Waa ninka ugu sareeya kooxda ninka kan Ronaldo, isaga ayaa la tashtayo, waa ninka ugu muhiimsan kooxda. Markaasuu saar isku taabanaya, waa ninka la weydiinaya cidda kooxda la keenaya, cidda baxaysa. Wuxuu leeyahay okay weeyaan Pogba hana lagu soo diro kooxda uu leeyahay. Ronaldo ayaa 16 gool dhaliyay 19 ciyaarood ciyaaray xilli ciyaareedkan. Odagu caadi ma ahan. Odagu markaa leeyahay ma inuu duqoway ma haya? No, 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 iska jir. Odayaasha ama odaygu markaan ku leeyahay, labada oday markaan ka hadlayo, waa yacni ixtiraam, waa ka duwan ciyaartooy kale. Waxaan ma ciyaartooy biya war naga daa, waxay ciyaartooy malan ilmaanan 15 gool ku dhali karnaad ii sheegaysaan aniga markaas maalintan ku jajaqlaynaysa. War naga daaya. Ronaldo iyo Messi wax dhaafsiisa ma jirto cayaaraha, mana ii sheegi kartaan aniga.
Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaara, laakiin waa kacdabe ma maqli karo odayaasha, ixtiraam weeyaan. Koto koto bay sanadkii dhaliyaan. Ugu dambayntii iyo caawa warka ugu weyn cayaaraha wuxuu yahay Casillas, ciyaartooyga Real Madrid, wuxuu leeyahay haddii Cristiano Ronaldo sanadkan Ballon d'Or-ka la siiyo, waxaas waa caqli maahan buu leeyahay, waxaas waa waale cad buu leeyahay, waa waale cad buu leeyahay. Caqli waxuu leeyahay, caqliga saliimka ma yeelo leeyahay in sanadkan Cristiano Ronaldo la siiyo abaalmarinta. Waxaa dhahaysaas mataqaanaa ninka Portugal jooga ee Casillas ee Porto ka mid ah, welina kasoo mid ahaan jiray Madrid, saaxiib ku ahaan jiray. Wuxuu leeyahay baryahan waxaa soo baxay warar sheegay ama Ronaldo lagu cumadaa Ballon d'Or ayaa soo baxaysa, oo yacni waa saxaafadda Talyaaniga waxay qorayaan Ronaldo in la siin doono, maadaama qolihii abaalmarinta bixinayay ee xaggaa joogaan baryahan odagu la fariisteen. Marka waxa wararku ay leeyihin ama isagu la siiyaa ayaa baryahan u jirtay. Casillas wuxuu leeyahay haddii Ronaldo abaalmarinta Ballon d'Or la siiyo, ee abaalmarinta Ballon d'Or ku leeyahay buu naga daayay abaalmarintu ood ku ciyaaraysa. Yani wuxuu leeyahay ma u qalmo Ronaldo, waxa u qalmuu leeyahay Van Dijk iyo Messi. Tusaalahaan wuxuu ku leeyahay Van Dijk oo kale loo qaateen waxa uu yahay xidiga ugu fiican UEFA ayuu kusoo guuleystay, Messina waxaa loo soo doortay xidiga ugu fiican ee FIFA. Labadooda macquul, kan Yurub loo soo doortay ama kan adduunka loo soo doortay waa macquul in la siiya, laakiin Ronaldo hadday geedu noqoto wax la qaadan kara mahan buu leeyahay, waxaas waa waale cad buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa wax macquula in Van Dijk la siiyo, Messina waa wax macquula oo Messi waaba kii adduunka soo qaatay ugu fiican FIFA, kana waa kii Yurub dhan soo qaatay UEFA, laakiin wax dhaafsiisan waxay noqon doontaa haddii Ronaldo la siiyo hal laysku ciyaaro bay noqon doontaa buu leeyahay. Abaalmarinta Van Dijk kusoo guuleystay UEFA, 53 journaliste ayaa codeeya. Waa abaalmarintan inay isagu caawisaa laga yaaba Van Dijk. Tan FIFAna waxaa codeeya tababarayaasha xulalka iyo kabtanadabaa codeeya. Calaa ayi xaal, abaalmarintan lagu magacaabo labada abaalmarin hore ee FIFA iyo tan Yurub, labada abaalmarin waxaa lagu qiimeeyaa xilli ciyaareedka wixii la qabsadaa, laakiin Ballon d'Or waxaa lagu qiimeeyaa maxaad sanadku qabsatay, waxaana xataa sanadku maxaad qabsatay ku jiraan cayaaraha saaxiibtinimada. Tirada ku darso, abaalmarinta waxaa codeynaya 193 ciyaarto, waa 193 journaliste ayaa codayn doona. Marka waxaa lagu leeyahay abaalmarintan waxay kaga duwan tahay kuwa kale, tan abaalmarintan sanadka dhan baa la xisaabiyaa. Waanu arki doonaa cidda sanadka ku guuleysta. Laakiin wuxuu ku yeelaya ku leeyahay idinkama yeelay, Ronaldo baa la siinaya. Hadday midaas dhacdana waa iska ciyaar ciyaar buu leeyahay Ballon d'Or-kuba. Cayaarihii iyo caawa naga inta waryan Ronaldo kula dadkooda kula dagaalin haddayba ku sii caynayaan baan malaynayaa. Nabadgelyo.